Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid gaashaaman, kaasi oo gaadiid gaashaaman oo dowladda Turkiga ay ugu talagashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga. Qalabkan casriga ah ayaa la siiyey ciidamada ururka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaasi oo ku xareysan gudaha xerada Turkisom, waxaana la filayaa in ay dhowaan ay bilaabaan howlgallo qorsheysan kaa oo ay ku bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka arxalaabayaasha Al-Shabaab. Qorshahani ayaa ka mid ah dib u soo nooleynta iyo dib u dhiska guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyo gawaari gaashaaman oo ay ku xidhan yihiin hub casri ah.